Soo dhawaada asxaabteeda, kulamadii ayaa soo dhamaadeen. Awood ognahay kulamo waaweyn waxaa jireen Barcelona iyo Atletico Madrid, Liverpool iyo Wolves. Ayaan rabaa kulamadaas, ayaan rabaa dhowr arrimood in aan dul istaago. Waxaad ogaataa, aan ku bilaabno kulankii Barcelona aan ku bilaabno. Waxaad ogaataa Barcelona caawa waxa ay sugaysay in ay sameyso comeback. Caawa waxay sugaysay Barcelona in ay sameyso comeback, laakiin comebackgaas Atletico Madrid maxay ay ku jawaabtay? Waxaad ogaataa Barcelona adiga wax walba waa ay sameysay. Kambida ko Barcelona adiga waxay keensatay adiga gool ayay keensatay adiga kambida ko 29 daqiiq ayay gool keensatay Barcelona. Adiga 45 daqiiq, 5 daqiiqa loogu daray adiga penalty ayaa la helay, Raphinha ayaa dhaliyay. Ciyaarta 2-0 kaas ayaa lagu maray. Cid walba waxay isdhehaysay maadaama 2-0 Atletico Madrid lagu marsiiyey, adiga Barcelona caawa way kasoo bixi kartaa, finaalkan way u gudbi kartaa ayaa horta su-aalaadka la isweydiiya ayaa taas ahay. Laakiin waxaad ogaataa markii laisku soo laabtay adiga 72 daqiiq haddana adiga sidii ayay Barcelona goolkii saddexaad ee ku dhalisay. Barcelona gool saddexaad markay dhalisay maxay u baahneed? Way Barcelona waxay u baahneed in gool afaraad ay hesho sidii cayaarta ay ku noqoto extra time. Laakiin waxaad ogaataa extra time haddii la tegi lahay hataa Barcelona Atletico Madrid hal gool ma way lahayd? Waa may su-aasha. Ilan half timeka dambe adiga 72-da daqiiq markay goolka ay dhaliyeen kabacdi Atletico Madrid saan wada aragnay, Atletico Madrid waxay sameeyeysa adiga in qaab gool ay ku dhaliso ayay raadiyeysa. Waxaad ogaataa Barcelona wax walba ay samaysay, dadaal walba ay samaysay, laakiin caawa gurigeed ayaa waxaa lagu yiri iska har, finaalkan aniga ayaa iska xaadiri doono, adiga waa inaad iska hartaa layiri bataatumbo, adiga waa in adiga aad iska hartaa. Waxaad ogaataa finaalkaad Atletico Madrid ayaa tagtay. Atletico Madrid ay sugaysaa waa finaalka, waxay sugaysaa Athletic Bilbao iyo Real Sociedad ayay sugaysaa midkood inuu yimaado. Waxaad ogaataa barferi Atletico Madrid, waxaa ogaataa dhanka ay ka timid farferi Real Madrid oo leenkaas ku jirtay way soo hartay. Barcelona iyadaa lugteeda iskaga reebtay. Waxaan ku leeyahay Atletico Madrid sanadkan koobkan way u qalantaa in ay qaado. Ma sheegi kar haddii ay ka qaadaan Athletic Bilbao iyo waxyaalahaas inay dhuunta u galaan laga yaabo, laakiin caawa Barcelona ugu tunka weyneed waxay tiri waxaas ma jiraane, iska iloobaa layiri Barcelona, waxaas iska iloow remontada iyo hebelo. Waxaan ogaa hataa waxaan arkay pages-ka Barcelona la dhahayo remontadan sameeyhayna iyo bilaayadaasay daldalayn, laakiin taas oo macquul galay ba. Atletico Madrid sidii ay ku hartay heer Madrid. Waxaa leeyahay hambalyo Barcelona, waxaa layiri isa soo adkeeyaa layiri, waxaas ma jiraan, isa soo adkeey. Okay, kulankaas taas ayuu ahay. Adiga wax walba kulankaas laga dhahay waxay ahayd in Barcelona dhaawacyadeeda, Barcelona sanadkan waxaa u malaysaa in meel loo wado. Barcelona sanadkan waxaad u malaysaa in meel loo wado. Bal fiiri cayaarta oo adiga marayso, adiga cayaarta oo marayso ayaa waxaa la bedelay ninkii ahaay adiga ahaay Kounde. 13 daqiiq ayaa lagu bedelay, muruqa ayaa boode. Bal fiiri Kounde markii la bedelay adiga ninkii Cancelo ayaa macaawa u dheelaa. Cancelo asna gool ayuu caawiyey. Waxaa lasoo geliyey adiga Balde ayaa lasoo geliyey. Balde waxaad ogaataa lasoo geliyey asane muxuu sameeyey? Balde waxaa lasoo geliyey 13 daqiiqa lasoo geliyey, 72 daqiiqo haddana Balde waa la bixiyey, dhaawacaa loo bixiyey iyadoo isl ay ka maqnaayeen. Bal fiiri isl Barcelona waxaa ka maqnaayeen Gavi, saawada ognahay, adiga De Jong iyo asxaabtaas, Lewandowski oo maqnaay ayaa haddana Kounde iyo adiga Balde ayaa kusii darsoomay. Waxaad umalaysaa Barcelona adiga kulan walba ay cayaarta hal player ayaa buxoy. Kulan walba ay cayaarto, kulanka Newcastle inta aan la gaarin playerada Barcelona hal halay u buxoyin. Waxaad ogaataa caawa maadaama adiga ay dadaaleen saddex gool ay keeneen, laba player ayaa adiga dhaawac ugu baxay. Labada player oo ahaayeen Kounde oo lagu bedelay Balde, waa isla booskii Balde oo Kounde booskiis ayaa Kounde ayaa dhaawacmay, Balde ayaa lagu soo bedelay, Balde ayaa dhaawacmay. Waa Barcelona, waa marka lagu leeyahay dhaawaca ayaa kusii socda. Barcelona sanadkan waa loo yaabaa laleeyahay, maadaama hadda koobkii yaraayna way ay ka baxeen, saa wada ognahay. Champions League waxaa usoo horay ilaa Liga ayaa usoo horay. Koley waan arki doonaa kulan Barcelona kaas ayuu ahay. Aan kasii socdo kulankii, waxaan tegi doonaa Wolves iyo Liverpool. Kulankii Wolves iyo Liverpool ayaan tegi doonaa. Waxaad ogaataa Liverpool banooniga controlka banooniga wax walba Liverpool, laakiin control aan waxba aan micno aansan lahayn. Waxaad ogaataa 19 shoot ayaa la shoot, 7 shoot on target, hal gool ayaa la dhaliyay. Bal fiiri Wolves lagu sheegay, afar shoot ayay shuuday, saddex shoot on target, laba gool aa loogu dhaliyay, laba gool ayaa loogu dhaliyay. Waxaad ogaataa bal fiiri Andre ayaa adiga khalad oo galay Alisson. Alisson ayaa banooniga meel oo wuxuu dhigtay oo khaldan in uu dhigtay oo Andre yiri igu soo shoot. Andre ayaa lasoo reflection Ninkii Gomis ah ayay ku dhacday, sidii ayay ku dhalisay 94 daqiiqo. Waxay noqotay Liverpool waa kooxda keliya luu leeyahay xilliga 90-ka markii la dhaafo dhibcaha ugu badan laga qaatay ayay noqotay kooxda Premier League maanta sanadkan. Scoorkaas ayay dhigatay Liverpool. Liverpool waa kooxda luu leeyahay 90-ka marka uu dhammaado, 90-ka wuxuu dhammaa iyadoo 1-1 ah mise 0-0 ah. Extra timeka lagu daro, daqiiqadooyinka lagu daro, Liverpool dhibcaha oo lagu qaataa. Waxaan soo daawanay kulankii Crystal Palace, Chelsea, Man City, Manchester United ayo waxaan soo daawanay. Waxaad ogaataa daqiiqadaha lagu daro Liverpool, Bournemouth, waxaan aragnay daqiiqadaha lagu daro Liverpool dhibcaha waaba laga tirsadaa. Daqiiqooyinka lagu daro ayaa Liverpool laga tirsadaa. Waxay noqotay kooxda adiga ugu horreeyay si ay noqotay adiga scoorkaas dhigato. Kulamo kale ayaa jiran, saa wada ognahay. Porto kale caawa waa laga badiyay, 1-0 ayaa looga badiyay Porto. Waxaa la yidhi waxaas ma jiraan layidhi. Koley adiga kulan kale ayaa u harsan koobkii yaraayo koob Portugiiska iyo ciyaarayeen. Aan ka tagno Inter Milan caawa, saa wada ognahay, Como ayaa adiga Cesc Fabregas caawa Inter Milan ayuu qabtay, wuu u joojiyey. Wuxuu yidhi waxaas ma jiraan, koobkii koob Italia ayaa la dhihilahay waa la qabtay. Waxaa la yidhi waxaas ma jiraan. Adiga Inter Milan 0-0 ayaa loo qabtay. Sidii waxaad ogaataa adiga Leeds Unitedna caawa waa laga badiyay, idna 1-0 ayaa loogu badiyay, gurigeed ayaa loogu badiyay Leeds. Waxaa la fafagtaada way badatee dhigaa layidhi. Burnley iyo Everton, saa wada ognahay, Everton ayaa badasay, guriga Everton ay ahayd, 2-0 ayaa loo badiyay. Bal fiiri, 30 iyo adiga iyo 2 daqiiq ayaa laga dhaliyay. Adiga Kambi ayaa lagu maray, waa laisku soo laabtay 60 iyo adiga 60 iyo 60-ka daqiiqa marka ay marayso waa loo labiyey Burnley. Waxaa la yidhi gurigaada iska adaali. Galatasaray oo kale way ay badasay, idna 2-0 ayay ku badasay. Yaa hal goolo penalty ah. Waxaad ogaataa 6 daqiiqa ayay penalty dhashatay, toddobaad 29 daqiiqa goolka labaad ayay dhashatay, 77 daqiiq gool ayaa laga keenay. Sidii ayaa adiga la yiri iska tag, dhibcaheedii ayay dheereysatay, saa wada ognahay. Kolley adiga 12 dhibcood ayay leedahay. Kulamadaas ayaa kulamada maanta caawa jireen ayay ahaayeen. Waxaad ogaataa kulamada kale habeen dambe waa isaa wada ognahay. Chelsea iyo Aston Villa, guriga Aston Villa la joogo, Arsenal iyo Brighton, Fulham iyo West Ham, Man City, Nottingham Forest, Manchester United iyo Newcastle. Ninkii Cristiano Ronaldo ahay Arsenal waa cayaari doonaa. Ya ninkii Ronaldo ahay habeen dambe ayuu cayaari doonaa. Laakiin kulamada Premier League ayaa aad iyo aad u adag. Waa kulanka Newcastle iyo saa wada ognahay iyo Arsenal iyo Chelsea oo kale, kulan ina banaacad in waxaa isku haysta waxay tahay top four. Newcastle waxay rabtaa in top booskeeda ay joogto, Chelsea waxay rabtaa top four, maadaama Liverpool caawa ay kuftay in ay ka faa'iidaysatay sidii ay kusoo gashay. Hadda Liverpool iyo farqiga u dhexeeya maxay tahay? Liverpool waxay leedahay saddex dhibcood ayaa u dhexeyso. Haddii Liverpool Chelsea ay soo badiso, sidii ayay adiga Liverpool ay goolal ugu geli doontaa. Taas waa koley baan arki doonaa Chelsea oo kulankii hore Arsenal ay kasoo badisay iyo Aston Villa oo idna ay kasoo badisay. Saawada ognaa kooxdii aday aheeday Aston Villa waxaa kasoo badisay, Aston Villa waxaa kasoo badisay, saan wada ognahay, Aston Villa waxaa kasoo badisay kooxda caawda Liverpool. Wolves ayaa kasoo badisay, saan wada ognahay, 2-0. Guriga caawa Liverpool lagu tumay ayaa Wolves Aston Villa lagu soo tumay. Aston Villa Wolves waa kulankeedii labaad gurigeeda dhibce ay ku qaadato, lix dhibcood ay ku qaadayso waay, lix dhibcood. Waa kulankii waxaa lagu leeyahay labaad ay gurigeeda dhibcaha ku qaadaysa. Bal fiiri, waxaad ogaataa Arsenal gurigeeda waxay kula gashay bareejo, hal dhibic ay kasoo qaadatay. Waxaa lagu leeyahay away ayay aaday Crystal Palace, waa laga soo badiyey. Aston Villa ayaa u imaaday, laba dhibcood ay ka saddex dhibcood ay ka qaadatay. Liverpool ayaa u imaaday, saddex dhibcood ay ka qaadatay. Afarta kulan ugu dambeysay waxay soo qaadataa lagu leeyahay toddoba dhibcood. Wolves ina bacaada maha. Yaa waxaad ogaataa taas waaye adiga, inkastoo adiga taas ay tahay. Chelsea saa wada ognaa kulamadaada ugu dambeeyay Chelsea xaalkeeda wuu xumaa, saa wada ognaa. Burnley ayay la gashay bareejo, adiga koobkii yaraa FA Cup-ka ay cayaartay. Leeds ayay la gashay bareejo, Wolves ayay waxay ku dhufatay saddex, Arsenal ayaa ka badisay koobka yaraay. Waxaad ogaataa kulamadaada ugu dambeeyay saddexda kulan aan afarta kulan aan saddexda kulan oo Premier League ugu dambeysay, Chelsea kulan bareejo ay gashay, laba kulan waxay aan laba kulan bareejo ay gashay, kulan draw ayay qaadatay. Yaa kulan draw ayay qaadatay. Taas waaye. Aan tagno kulamada kale. Waxaad ogaataa Arsenal oo kale, Arsenal lama joojiyaha sanadkan champion in ay noqdaan waay. Waxaa ogaataa Brighton gurigeeda ayay kula ciyaarayaan. Brighton iyo Arsenal kulamadii ugu dambeeyey, waxaad ogaataa Brighton iyo Arsenal kulamadii ugu dambeeyey Arsenal aa iska haysta. Saddexda kulan ugu dambeysay laba kulan Arsenal ayaa badisay, kulanna bareej ayaa la galay. Kolley Arsenal oo horyaal rabto Burnley and Brighton inay celisay. Marka Fulham iyo West Ham, West Ham oo idna ka ordeysa qaybta hoos. West Ham waxay ku jirtaa kaalin 18aad ay ku jirtaa, Fulham waxay ku jirtaa kaalinta 10aad. Kulankaasna waa kulan kaloo inab aan caadihin. Waxaad ogaataa Nottingham Forest iyo waxaan tegi doonaa iyo Iyo kooxdii ahayd City. Saa wada ognahay, saddexda kulan hadda ugu dambeysay ogaad, saddexda kulan Nottingham Forest ayaa badisay, laba nin Man City ayaa badisay. Kulankaasna waa kulan ina bancada. Nottingham Forest id waxay ka cararaysaa qaybta hoos in ay gasha ay diidaysa. Haddii beri guul darre ay gaarto, West Hamna ay badiso, sidii ayaa loo galaa, id ayaa geli doonta, taas ayay ka carari doontaa. City waxay rabtaa horyaalka in ay qabata ayay rabtaa. Koley baan arki doonaa Manchester United oo aanta la joojin la'yahay. Waxaa ogaataa 2026 Man City United waa kooxda keliya la qaba la'yahay. Waxaad ogaataa kulamadii ugu dambeeyay ay cayaareen. Waxaad ogaataa, balfiiri, saddexda kulan oo ugu dambeysay laba waxaa badisay, saa wada ognahay, Newcastle, halna Manchester United ayaa badisay. Inkastoo aad guryihii Newcastle la joogo, waan arki doonaa kulamadaasna waa kulamada beri. Asxaabteeda qaali, inta horena joogto xadla noo share gareyn intaan maqan xadla walaal qaali soo dhawaad channel, subscribe, like, share.